Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa hoteelka kan taariikhdiisa laga soo sheekeeyey aan caawa xafladdiisa dib u habaynta ama dib u casriyeynta aan ka qayb galo. Runtii waajib bay igu tahay oo Siciid Diiriye, Ilaahay ha caafiyo, saaxiib baanu nahayn annagu. Waxaan xasuusnahay habeen habeen badh isagiyo, Allah u naxariistay, Guun ninkii la odhan jiray oo bara saabka ahaa, Gujir Gujir Gujir, habeen badhba waxay u yimaadeen meesha la yidhaaho Cadaadda, maaqaan ninkii yaqaan, higladay ka shaysaa. Nimankaa odayaasha nalka iyagu way isu muuqanayay ee hadda la afuufay. Marka Saciid Diiriye oday buu ahaa, runtii waa oday meeshii qayla ka yeedho meel meel kasta waa markhaati waxaan ka ahay inuu taagnaan jiray. Marka annagu gaar baanu saa, waa ninka halkaa igu soo guureeyey oo weliba khatarteeda ay lahayd, habeen badh bay ahayd. Waa u ducaynaynaa, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Faatixada u mara. Faatixadaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa maalgeliyaasha, isaga iyo wiilashiisa iyo ciddii kale kala qayb gashayba aad baan ugu mahad celinaa. Waxa weeye waxbay hoteelkan dib loo casriyeeyey, waxayna tarayaa bilic, waa tarayaa magaalada, maalgashi waa soo kordhinayaa, maxay tahay, ganacsina waa soo kordhinayaa. Marka waa laba waxoo loo baahan yahay runtii. Waxaan qolada dhistay oo maxay tahay Mubaarak runtii, Cabdulqaadir ma uu meela dhismayaashan qura ma dhisine, wuxuu dhisay airportkana waa dhisay oo waan joogay markaa. Marka isagana wuu mahad celinayaa runtii dhismayaasha wanaagsan runtii maxay tahay sida howlkarnimada u dhisay ama daacadnimada ah. Waa u ducaynaynaa hodheelka in Ilaahay u barakeeyo. Dhallinyarada haatan kiraystayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay Allah idin guuleeyaanu leenahay, waayo runtii waxaa moodaa inay mala yar dibadda iyo ka yimaadeen oo hodheelada qaar baa toore budh iyo toore lala hor yuururaayo, maxay tahay, lagu maamulaa. Marka iyaga inay maxay tahay reer magaalnimo iyo dhallinyaranimo iyo ku maamulaan baan rajaynaa. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hodheelkeennina maanta waa inoo furan yahay. Waan anigu daris baan lahaa halkan markaan wasiirka ahaa, maxay tahay, airportada iyo duulista hawada. Halkan building halkan noo kiraysnaa, ma aqaan, odayaasha qaar baa garanayaan male, Cusmaan Guurayaan lahaa baan u malaynaya. Marka daris baanu nahayn, waa garanayaa isagoo maxay tahay runtii markaana hotel sibuu ahaa, haddana sibuu yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta caawa xafladdiisa kasoo qayb galo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.